Xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u muuqataa mid cakiran, gashana maalmaha ugu adag iyo marxalad cusub oo siyaasadeed, mid amni. Haddiiba mar la yidhi awood ciidan ayaa laysku adeegsanayaa, waa dooqaq sida la sheegay ee yacni ee la huri waayey kadib markii ay dhici waayeen guud ahaan go'aan ku saabsan wadahadal, tanaasul iyo in laysku soo dhawaado guud ahaanba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed qudhiisu ma dabyar mashidaya marka la eego xogta ugu dambaysa hadda. Waxaana sidoo kale suurtagala inay dhacaan isbedelo waaweyn. Degmada Baraawe oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, ahna caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ahna magaalo xeebeed, ayay dowladda dhexe Soomaaliya la wareegtay kadib markii ciidankii Koonfur Galbeed halkaas ay si degdega uga baxeen, iyadoo lagu daabulay dooni kana degeen magaalo xeebeedka Kismaayo oo aad uga fog magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Marko ee caasimada rasmiga ah ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la soo warinayaa in iyadana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaana halkaasi ka bilaabay inay iyadana markaasi ka saaraan xubnaha taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed. Degmada Qoryooley oo iyaduna ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa la soo warinayaa in weli maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan. Janaale, Awdheegle iyo sidoo kale Wallan Weyn ayaa iyaguna waxay ku jiraan meelaha sida warbixinta aan ku hayno ee leysku fara saari doono dhowaan. Taasi waxay muujinaysaa degmooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose inay suurtagal tahay inay ka baxda gacanta Lafta Gareen marka loo eego dhaqdhaqaaqyada socda, goobaha laga saaray iyo sidoo kale degmada Afgooye lagu daray oo ay la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose waa isha dhaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed, waana magaalada markaasi ama magaalooyinka istaraatiijiga ah. Haddii arrimahaas ay dhacaanna, waxaa suurtagala inay isbedelo waaweyn dhacaan. Dhanka gobolka Baay waxaad la socotaan Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba inay ka baxeen gacanta Koonfur Galbeed. Dhinaca gobolka Bakool, degmada Waajid ayaa la soo warinaya iyadana sidaasoo kale inay ka baxda gacanta Koonfur Galbeed ee Lafta Garan hogaaminayo. Taasina waxay kuu sawiraysaa sawirka guud ee markaasi awoodda maamulka. Inkastoo gobol ama maamul walba laga xukumo caasimadda, cidda caasimadda gacanta ku haysana ay maamulkaasi gacanta ku hayso, haddana Baydhabo ayaa ah meelaha ay dagaaladu ka dhaceen maalintii shalay deegaanka Daa'uudow. Wararka iminka aan ka helina Baydhabo waxay sheegayaan in xaaladda amni oo aada u kacsan ay ka taagan tahay kadib dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal aan la hadlay saaka waxay ii xaqiijiyeen in jugta culus laysku adeegsaday rasaas kala duwan, taasoo si xoogan shacabka u gelisay baqdin. Xaafadaha ku dhadhowda oo markaasi dagaalku ka dhacay ayaa waxay shacabku sameeyeen barakac. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa laga dareemaya goobihii lagu dagaalamo shalay, iyadoo mucaaradka maamulkaas ay halkaas ku soo bandhigeen ciidamo kooban. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo markaas hub wata ee maamulka Koonfur Galbeed uu ooda uga qaaday goobihii lagu dagaalamay, iyadoo la sheegay inay isku dayayaan inay cadaadis saaraan ee markaasi maamulkan ciidamada mucaaradka kuwa oo lagu beeray duleedka Baydhabo. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa la sheegay inuu adeegsanayo awoodiisii ugu dambeysay si uu u xakamay xaaladda, iyadoo sidoo kale la arkayo ee dhaqdhaqaaqyo markaasi iska soo horjeeda ciidamo hubaysan. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dhanka kale u sheegay warbaahinteen in khasaare uu ka dhashay dagaalkii xalay, balse laga cabsi qabo tirada dhimashada iyo dhaawaca inay sii kordhaan haddii mar kale leysku fara saaro goobihii lagu dagaalamay guud ahaanba. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa saaka ku waabariisa hubanti la'aan, iyadoo ganacsiyada qaar la sheegay inaan la furin. Taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa gobolku inuu galay ama magaaladuba inay gashay markaasi saasaan colaadeed, taasoo loo arko isbedelo waaweyn. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, kaasoo xiisada ka dhexaloosan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo ku sheegay jidka kale oo hadda furan inuu yahay wadahadal iyo in la isqanciyo guud ahaanba. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fariiso dhinacyada ay ishayaan ee golaha mustaqbalka hogaanka Koonfur Galbeed oo haatan ka baxay safka ee xulufada uu la ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay inuu rabo madaxweynuhu mar kale in golaha markaasi loo iclaamiyo gogol wadahadal ee jidka kaliya ee lagu gaari kara xal waarana uu yahay in la wada hadlo oo la wada heshiiyo guud ahaanba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku faanay horumar in laga sameeyo wadahadaladii Villa Soomaaliya.
Oo ay la yeelato xubnaha mucaaradka ay ishayaan, isagoo sheegay in mar walba albaabada madaxtooyada Soomaaliya ay furan yihiin si wada tashi loogu yeesho arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Xiisadda siyaasadda ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan, dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana maalmahan ee aba maalmo ka hor xiriirka u jirta dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu si adag uga hor yimid dastuurka cusub ee uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya, ee taasoo muujinaysa in laysku maandhaafay guud ahaanba. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay inuu ay markaasi kaga dhammaatay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda labada dhinac ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasiya oo dalka uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka laysku hayo ee mandatekoodu markaasi mandate-ka dowladda dhexe Soomaaliya gebagabada yahay guud ahaan. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Saad la socotaan, marka la eego Baydhabo, waxaa jira awood kale oo qarsoon oo Lafta Garan isku hadlaynayo. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo u dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay noo sheegeen in Cabdicasiis Lafta Garan taageero xoogan uu ka hela saraakiil ka mid ah ciidanka Itoobiya oo ku sugan Baydhabo, weliba kuwa gacanta ku haya garoonka diyaaradaha. Waxaa la galay heshiis weyn, heshiiskaas ayaana ah awoodda ka dambaysa ee Lafta Garan uu isku halaynaya maanta. Saraakiishu waxay noo sheegeen inuu sidoo kale jiro culays ku saabsan gudaha ciidanka Itoobiya qaarkood, iyadoo magaalada Buurhakaba gobolka Baay ciidanka Itoobiya ku sugan ay ka hor yimaadeen madaxweyne Lafta Garan, taageerana mucaarad. Taasi waxay ku muujinaysaa ciidamada ajaaniibta ku sugan gudaha Soomaaliya si ba'an inay ugu milmeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waana sababaha ugu waaweyn ee laisugu haa maanta. Haddii la yidhi ciidanka Itoobiya ayaa kala taageeraya mucaarad iyo muxaafad, taasi waxay ka dhigan tahay inay ku milmeen si ba'an weliba ee markaasi arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo ishaysiga siyaasiyiinta Soomaalida. Gobolka Baay ayaa ah gobol, sida la sheegay, ciidanka Itoobiya saameyn xooggan ay ku leeyihiin, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen wararka iminka aan helayn ay muujinayaan inuu taageero xoogan ka helay. Dhinaca kale, waxaa jira isbedelo ku saabsan in dhinaca Buurhakaba ay ciidanka Itoobiya ka hor yimaadeen. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelo waaweyn, taasina waxaa loo arkaa xal inaysan u ahayn doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kula shiray Abiy Axmed ayaa la sheegay inay isku maandhaafeen arrimaha siyaasadda ee Baydhabo, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay u soo bandhigtay ciidanka Itoobiya inay faragelinta ka daayaan Abiy arrimaha gudaha Soomaaliya. Balse arrintaas ayaa la sheegay in hogaamiyaha Itoobiya uga falceliyey inuusan ku milmi karin arrimaha gudaha Soomaaliya, sidaasi daraaddeed tallaabo uusan qaadi karin guud ahaan. Lafta Gareen markii uu ka soo laabtay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, wuxuu ka degay Addis Ababa, Goday ayuu soo maray, diyaarad qaas ayaa lagu soo qaado, lagu keenay Baydhabo. Taasina waxay kuu muujinaysaa taageero hiil iyo hoo isugu jira inay markaasi Itoobiyaanku siiyeen Lafta Gareen sidii Axmedoobo kale. Arrimahaas ayaa culays ku noqday dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dhankooda madaxweynaha Koonfur Galbeed kula taliyey in si degdega u soo saaro go'aankiisa ku saabsan arrimaha doorashada. Lafta Garan ayaa la sheegay inay ku adag tahay inuu sii wado dagaal dheer oo la galo dowladda dhexe Soomaaliya. Taasina waa qodobka koowaad ee suurtagalka ka dhigaya inuu magacaabo guddi doorasho degdega, waa talooyinka mucaaradka. Sidoo kale inuu sameeyo isbedelo ku saabsan dhinacyada uu arko inaysan siyaasadiisa la jaan qaadi karin. Arrimahaas ayaa loo arkaa talooyinka ugu xoogan ee mucaaradku ay siiyeen.